Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idiga imanaya Muqdisho. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah musharax madaxweyne ayaa kulan waxa uu kula qaatay Muqdisho in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Jaamacadda Carabtu waxay lacag gaaraysa $92,000 ay ku wareejisay guddida abaaraha ee heer qaran ee Soomaaliya. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wariyaasha la hadlay waxaa ugu baaqay xildhibaanada inay ka feejignaadaan faragelinta wadamada shisheeye, iyadoo isagoo sidoo kalena ku eedeeyey xubno ka tirsan guddida doorashooyinka inay u ololeynayaan madaxweyne Xasan oo isaguna musharaxa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo afmeeray socdaal uu ku tegay deegaamo ka tirsan bariga fog ee gobolka Bari ayaa kusoo laabtay gobolka Karkaar, waxaana uu mashaariic cusub uu dhagax dhigay deegaamo ka tirsan magaalada Qardho iyo xarunta gobolka Karkaar. Somalilandna guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulamo goonigooni ah waxa ay la qaateen wasiirada wasaaradaha warshadaha iyo arrimaha gudaha ee Somaliland. Intaasi warka madaxdiisii, waxaa inagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase haatee.